Walaalayaal, markaa waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo maanta codkeedu wuxuu ku jiraa in waxa weeye ninka ummaddan u dana. Anigu idinma lihiina Kaahin doorta, idinma lihi Muuse Biixi doorta, idinma lihi Samaalo doorta, idinma lihi mid kala doon. Waa laga wada inaabsaday, waa ragga waddanka fashiliyey. Kulmiye anigu idinma lihi. Kulmiye madaxda maanta hogaaminaysa Habar Jeclo ku qasbi maayo inay doortaan. Kuwa Subeer Awale hor ordaya iyo kuwa Habar Jecle hor ordaya, mid waliba waa zero maanta. Laakiin Ilaahay cid wacan buu ka keeni. Rag badan baa ku jira Kulmiye oo reer walba leh, oo Samaroon leh, oo Ismaaciil Saxaaq leh, Garxajis leh, oo Ciidagale leh, oo Habar Jecle leh, oo Subeer Awal leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo Ciise leh, oo Toljecle leh baa ku jira Kulmiye oo la keeni karaa hadday doonayaan kuwa maanta haystaa inay dalkan badbaadiyaan. Laakiin innaka maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana codkeennu inuu maanta galo waxa weeye nin qarankan iyo ummaddan isku hayn kara. Walaalayaal, isku hayn kara. Anigu layma laaluusho, aniga shilin layma siiyo, €1 iyo $1 meel igama soo galo. Runtaan anigu idiin sheegay, runta ayaan idiin sheegay. Habar Jeclo waa inan gubeed ninka maanta ururka huwantaa ee waxa weeye Waddani haddaan wax iska bedelin, hoggaankiisa wax iska bedelin, siduu yahay maanta ugu codeeya. Maxirsiyo 10 cod haystay, 10 soo waayey, reer Maxamuud Faarax buu soo waayey, ayaa Ina Xaashi kaga daba tegey oo yidhi mikrofoonkaan ku soo dhaweynay. Adduun maxaa la baa, maxaa yacni qabnimadii iyo karaamadii iyo matalaadii beelweynta Habar Jeclo jabta, iyo tii qaranka Somaliland iyo tii Isxaaqiyaduba ay jabta. Anigu ma nin cid u hadlayaad i moodeen? Ma nin idinku qasbaya Habar Jeclo ina Kaahin soo doorta baad moodeen? Ma nin waxa weeyaan reer Daahirnimo idinkula hadlaya ay moodeen? Wallaahi ma yihi, cid uma karaysidi, laakiin inama matalaan nimanka maanta ururka Waddani tegey. Inama matalaan, inama matalaan, masiirkeenna ma matalaan, deegaanadeenna cadowga aynu hor fadhina ma matalaan, kama turjumayaan. Maalin Buqdharkayn baa la gubay. Yaala Buqdharkayn soo Cabdiraxmaan Muuse male, soo deegaankii Maxamuud Xaashi ma aha? Dhay kama hadal. Kuwa yareere baarlamaanka ah ee uu waalay maalin walba waxay ka hadlaan maxaa lagu gubay kule, maxaa laga galay bay kuley. Nin waliba qorigiisii buu sitaa, farantuu fadhiyaa. Waxa weeye ceeb iyo nacdiir weeye nimanka halkaa isugu tegay. Waa ninka Cira halkaa ka lahaa ee annaka Dhulbahanta walaalaanu nahay iyo huwan Dhulbahanta walaalaynu nahay, waa Somalilander. Huwan walaalaanu nahay yaan la odhan waa shisheeye, waa kan ee ciidankeenna qaranka raggii jabiyey wey. Qabiilnimo Habaryoonis waa tol, Ciidagala waa tol, kuma diidanin, laakiin tiimka huwanta ah ee maanta ururka Waddani hogaaminaya waxa weeyaan waa nimanka baabi'iyey Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ee cadow iyo nacabba u jabiyey. Laakiin waa laga guulaysanaya. Ninka Habar Jeclana inan gumeed inan gubadale weeye oo quruna oo imaanlaawo ah ninka Waddani doonaya inuu cid u kaambeyn gareeyo ama cid doonayo uu ugu biiro. Kuwa tiimka tiim Xaashi ahaa ee dadka ku hor fadhiya anigaa wax doonaya iyo anigaa waxana, waxaanu leenahay ma Xirsi oo gidaar ku xidhnaabaa ka daba tagteen oo afhayeenkii ku haysataan. Maama Malyuun yeerka Ciidagale dee ku qabsada, ku qabsada Maxamuud Xaashow. Haddaad afhayeenka Waddani doonayso ku qabso, ku qabsa dee Maama Malyuun oo xataa afhayeenka aniga halayga dhigo kudhe. Dabeetana halkaa aad ku siqiirtid, ila Xirsaa ku siqiiray aynu ogeyni oo halkuu galay aynu ogeyn. Markuu adeerkii buug ka qoray islaantiis, waxa weye aayadii ee soo gacan qabatay ee Aamina Waris uu ka sheekeeyey, waxa weye keesheliyadeedii buugaagta ka qoray ee cidla waxa weeyaan uu masiirka Habar Jecla. Maantana Ictisaam buu isku soo toosinaya, 10 coday oo koofiyada sita ayuu isku soo toosinaya oo Ictisaam ah oo waxa weeyaan dabal hotel bariiska ka cuna, Dahabshiil ka cuna, oo hudheel sariiro looga kireeyey, oo aan masiirka Habar Jeclo iyo allaahuma salli calaa Maxamed danta Habar Jeclo iyo difaaca Habar Jeclo midna aan ka matelay, ee nin waliba khamiis cad sito, faracad cuno, uurkuna leegiya, gidaarkaa leegiya. Oo Habar Jeclo raggii ragga ahaa markay dhinteen ee waxa weeyaan waxna dhinteen, waxna gaboobeen, waxna waxa weeyaan la waayey, maanta nin waliba intuu faracad ka dhargay koofiyad soo qaato yidhi reer baan u taliya, iyadoo waxa weeyaan cadow ina hor fadhiyo oo huwan oo dhan halkaa hor fadhido dalkeennii. Innaku waxaa Habar reer Sheekh Isxaaq baxo iyo waxaa qaranka Somaliland baxa baynu baxnaa. Codna nimankaa uma hayno. Darawal hadduu noqdo ninkii murashax ka noqda meel ina Cali Waraabaha Ciidagale ee waxa weeyaan qarannimada aaminsan, ee iskuwadka reer Sheekh Isxaaq aaminsan, ee difaaca dalka aaminsan, ugu gura codka Habar Jeclay. Haddaynu cid weyno, mid innakaa iyo mid waxa weeyaan ummadda kale iyo mid Somaliland oo asalun aan dooran. Waa idin salaamayaa.
Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan u wiswisay Tiim Xaashi baan u wiswisay, Tiim Xaashi oo maanta Maxamuud Xaashi intuu meelisa soo taagay yidhi Xirsi baasaboorkiisa iyo silsiladu ku xidhnaa iyo malkhaladii cadmeedu iibsadee beenta ahayd ee dowladda Ingiriisku ku qabsatay waataanu iibsanay aanu weynay. Oday Cumaraa berigaa ka iibsado, inankiisa igu qoray four bay ahayd tolobisatay Addis Ababa ahayd. Dib baan lacagteydii uga qaatay, Burco uga qaatay, oo yidhi inankaygaa kaa dhigay oo berigii malkhalada cadmeed. Maalintii damba laba safaaradda isla gashay Addis Ababa, laba biciida, mid Abakar Axmed, laba biciidu ah, laba Habar Jeclaa baa isla galay. Markaasuu waad iga iibisiye, waad iga iibisiye. Laba safaaradda Addis Ababa waa laga kansalayba malkhaladii cadmeed berigaa. Uganda dadka qaar ka qaadan jiray berigii dambe, berigaa uu ka qaadan jiray. Waxaasuu berigaa iibsaday oo la yidhi aabbahabaa xabadi keen tagay Cadan ahaayoo uu qaatay markii uu ahaa waxa weeye Kulmiye uu dalka qabsaday ee komishaneerka inuu ahaa baan u malaynaya. Wixii baa lagu qabsado, qaar ka dabaqlay balaayadda itixaan oo berigii dee la ogaabaa dacweeyey. Silsilad buu ku xidhnaa 6 bilood, looyaraa haystay, balaaya haystay, baraarug baa lagu xidhay isagoo tii u dambaysay oo hadda ka soo baxay oo waddankii yimi. Iminkana ictisaam iyo balaayo iyo itixaan buu isku looluxayaa. Ina Xaashi oo intaasoo dhan Habar Jecle durbaan u garaacayo lahaa waa markaygii, waa markii Muuse Abokor, waa markii Cabdiraxmaan Muuse, ha hadlina, Habar Jeclada kale jooga, ayaa maanta Xirsi kaga daba tegay gidaarku taagnaa, kaga daba tegey gidaarku taagnaa, kaga daba tegey. War telefoonka iga daayo. Gidaarku taagnaa kaga daba tegey. Markaa walaalayaal, cod uma hayna annagu. Ninka Habar Jecle xalaashahayna wax cod ah oo uu hayaa ururka Waddani ma jiro, ma jiro. Ururka Waddani cid uu hayaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, meelaad joogtaanba waa idiin salaamaya. Kiliibkaa fogeeya, meel walba Habar Jeclo ugu geeya, gidaar walba ugu geeya, tuulo walba ugu geeya, halka ay joogto ugu geeya, degmooyinkooda ugu geeya. War dee telefoonka iga dayaana ku baloogine. Meel walba ugu geeya Habar Jeclo. Wax dan oo noogu jirtaa maanta Xirsi iyo ina Xaashi ma jirto. Wallaahi baanan idinku qasbayn ina Kaahin oo aydaan ii arkay nin reer Daahira oo reer Yuusufa oo halkaa waxa weeyaan idinku qasbaya ina Kaahin. Midh lama rabo ina Kaahin. Waa ragga isba dalka baabi'iyey, aan wax taageera iyo wax ummada aan midna kasban weeye, ee isagiiyo Muuse Bixi ay dalka fashiliyeen, ee ummadda ay qaawiyeen, ee ciidankoodii iyo sharaftoodii iyo qarankoodii iyo ummadnimadoodiiba ay waxa weeyaan xoog iyo xeelad midna keeni waayeen. Innakoo Soomaali ugu xoog badan oo ugu sharaf badan oo ugu lacag badan ayayna hogaamin kari waayeen, oo Isaaqna midayn kari waayeen, Dirra midayn kari waayeen, Somalilandna midayn kari waayeen. Nimanka maanta jooga uma hadlayo, ambarafayar uma ihi, mingirifoon uma ihi, adduun ima siiyaan, laakiin masiirka Habar Jeclaan idiin sheegaya. Masiirka Habar Jecle wuxuu ku jiraa nin reer Sheekh Isxaaq oo dhiiran oo cadow iska celinaya iyo nin Direed, hadduu doono Samaroon ha noqdo, oo dalku ay daacad ka tahay jiritaanka Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo la dagaalanka iyo koonfur, waxa weeye iska dhicinta iyo qarankeenna waxa weeye midnimadiisa ayaa inoo dana haddaynu nahay Habar Jeclo. Waana yaqyaqsi maanta in Maxamuud Xaashi oo horboodayey waxa weeye 30, 50, 40 sannadood siyaasadda ku soo jiray, ilaa Dhoqoshay maayar ka ahaa, Burco ka noqday 91-kii, xildhibaan noqday baarlamaan, wasiir noqday. Maanta waxa weeyaan usan waa siyaasi oo waxa weye wuxuu doono ha qarribo, corruptionku doono ha sameeyo, ha lagu eedeeyo. Maanta waxa weye waa politiciankiiniyo waa ha idin horboodo oo waxa weeyaan maanta isaga raggii kale waa gaboobay. Kaxaysta inuu Xirsigaab oo lug kaga xidhan silsilad oo waxa weeyaan Maxamuud Faarax u waayey, Axmed Faarax marka laga tago, reer Maxamuud Faarax waayey iyo Raaga Maxamed waayey, cod ka soo waayey, inuu maanta ugu tago Waddani oo yidhaaho Xirsi baasaboorkiisa iyo malkhaladiisii cadmeede lugta lagaga xidhay silsilada lagu qabsaday ka sheekeeyo, waa ceeb, waa shame on you, waa yaqyaqsi Habar Jeclana ku ah, ceeb weeye. Male maanta Habar Jecla siyaasa ay leedahay ma jirto maanta oo Somaliland maanta u taga oo wax la doona male maanta Habar Jeclo. Inanka yare Cibraan ee reer Cabdalle ee Baashe la yidhaaho iyo ninkii ina Maxamed Ducaale ee ahaan jiray waxa weye dowladdii Riyaale ku jiri jiray, labadaasaa maanta wax jaalisa u hadhay Habar Jeclo intaan ogahay oo gole uu iman kara. Inta kale waa fashilanta, waa fashilanta. Kuwana daababa Habar Jeclana haddaad doonaysaa dalkiina inay difaacataan, dhaqaalihiinna difaacataan, farihiinna difaacataan, deegaankiina difaacataan, nin lab oo reer Sheekh Isxaaq iyo nin Somalilandaro Somalilandnimadu ka dhibta ay u codeeyay, ninaan huwan wadan, dad wada xiiran wadan, tuug wadan, waxa weeye dadka dalka baabi'inaya wadan, nin waxa weye reer Sheekh Isxaaq aan qaybin, kala fogayn, Doorta. Waa laba aafo. Kuwa Kulmiye haystaaba waa aafo, iyagu waa mayagaa dhaaba. Kuwa maanta tiimka Kulmiye jooga maanaa idiin ammaanayo? Idinma ammaanayo. Waa aafo. Iyaguba dalkay kasban waayeen. Ninka tuuggaabay qaban waayeen, ka mujrimkaabay qaban waayeen, ka laaluushka u baahanee wax dalka laga laaluushayay ka laaluushi waayeen. Marka aad baan idiin salaamaya. Clipkaa fogeeye,